Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Xamse Maxamed. Kusoo dhawaada Simotech. Insha Allah cashirkan wuxuu hordhac u noqon doonaa cashiro taxana ah oo ka kooban aan uga hadli doono HTML. Insha Allah cashiradan waxay noqon doonaan cashiro gaagaaban oo ugu badnaan gaaraya ilaa 3 minute ama wixii ka yar, oo aan hadda uga hadli doono topic aan u arkin inuu muhiim markaas yahay, oo aan isleeyahay dhalinyarta iyo injineerada waa ay ka faa'iideysan karaan insha Allah. Waxaan rabaa maanta inaan sameeyo sidee HTML kaada page adigoo HTML isticmaalaya, yani website-kaada page-ka adigoo isticmaalaya HTML oo keliya, sidee usoo gelin lahayd date iyo time, weliba qaabka ugu fudud aan usoo gelin karo. Wax kale uma baahna, waxaan u baahanahay keliya inaan tago qaybta koodka HTML-ka igu qoran yahay, waan dhahaa keliya input type, kadibna aan dhaho date and time, kadibna aan dhaho local. Sidaana waxaan kusoo geliyay, haddii aan refresh down pageka, waxaan kusoo geliyay datekii oo keliya iyo timeka isla socda. Waxaan kaloo dhigi karaa haddaan u baahda keliya inaan soo geliyo timeka oo keliya, tusaale ahaan oo kale aan dhaho timeka oo keliya, waxaan sameyn karaa, waxaan leeyahay input type, waxaan leeyahay time. Marka waxaa iisoo geli doonaa hadda timeka oo keliya, laakiin labada xabo isku kay raaceen, hal line keliya ay noqdeen. Waxaan sameyn karaa inaan dhaho br break, kadibna aan dhaho save, kadibna aan dhaho refresh pagekii. Waa kan, laakiin waa isku dhegan yihiin. Waxaan kaloo gelin karaa br kale si xoogaa ay u kala sikadaan. Waxaan leeyahay br, waa kan, space yar ayaa hadda ku jira meeshaana. Waa timeka oo soo qabanaya hadda waa timeka computerkeyga. Waxaa kaloo soo geli karaa dateka oo keliya. Waxaan leeyahay input, waxaan leeyahay input type, waxaan leeyahay date. Laakiin weli waa israaceen. Waxaa kaloo gelin karaa sida daaya breakta caadiga ahayd, waa kaa. Waxaa kaloo leeyahay break c space, laakiin breakta meeshaan geliye ayaa khaldan, waxba isma bedela. Breaktan waa inaan geliyaa datekii timeka inta u dhexeysa. Marka tusaale ahaan oo kale halkan waa inaan geliyaa. Waxaa aragtaa space, intana waa timeka calculatorkii ee calendarkii oo wuxuu iisoo qabanayaa computerkii. Waxaan rajaynaa cashirkan inaad fahantay oo aad ka faa'iidaysatay. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.